Weliba dabaqa sare saarana, ma fahmino? Waa laygu casuumay, enjoy layga dhigay. Yaa igu casuumiyey? Kaamirada yaa hayahe.
Ugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Horaha ugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Horahan ugu dhartay dhabtaada xabiibi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo dunida daafidka joogtaan. Waxaa idin leeyahay habeennimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa mawduuciina hoos ka soo aragteen, maanta ama caawa ama waqti xaadirka la taagan yahay waa markii ugu horreysay sida magaalada loo furfuray. Magaalada dhexbartankeeda ayaa xoogaa xayiraadda laga qaaday in yar leeya, si dadka macnaha iskugu imaadaan, oo maadaama talaalka la qaatay xoogaa nafis yar ayaa la siiyey. Sidii loo furay adiga one week and half miyaa laga joogaa hadda. Marka maanta ama waqti xaadirkan waxa weeye waa maalintii ugu horreysay aan soo booqdo mallasha magaalada mid ka mid ah, weliba khaasatan midka ugu weyn ayaan maanta ku suganahay. Maanta ayaan soo booqday. Marka waxa iska beddelay iyo quruxdiisa iyo wixii laga beddelay ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Mallka keliya ma rabo inaan idin tuso, iyo waxyaabaha kale aan samayn doono inaan isla aragno ayaan jeclahay insha Allah. Let's go.
I can see it in your eyes. You've seen the moon and its darker side. I can feel the gravity, the forces pull between you and me. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait, even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, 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 night.
Till the stars align.
Till the stars align. Till the stars align. There's a changing in the sky. It gets a little lighter over time. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait, even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, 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 night.
Till the stars align.
Saan u malaynayo meesha haddeer aan idin tusay oo weliba sawirada faraska iyo maroodiga yaalo waad la yaabantihiin, iyo sawiraanta kale oo farshaxanka ah. Meeshaani meeshan waxaa sidaan loogu diyaariyey dadka soo booqanaya inay daawadaan, inay nuursadaan. Haddii ay ka helaan waxyaabaha meesha yaala wax ka mid ah ama shay ka mid ah, waa loo beecinayaa. Meel ayuu ku diyaarsan yahay, asigoo weliba meel ku diyaarsan. Marka mallku waa mall weyn, waa mallka magaalada ugu weyn waaye. Marka maasha Allah, inkastoo sharxaaddii iyo wixii aan ku ogaa ay ka maqan yihiin, laakiin still wuu is hayaa. Dhowr bilood uu xirnaa, laakiin waxba iskama bedel, maasha Allah.
Till the stars align.
Ku haleelay haddaan dhayi waayo, dhig baanan lahayna, i dhowr qalbigaaga, i dhowr qalbigaaga. Dhawaca ku haleelay haddaan dhayi waayo, dhig baanan lahayna, i dhowr qalbigaaga, i dhowr qalbigaaga. Farxaddaadu dhibtootay haddaan dhisi waayo, anaan dhinacayga dhabtii garanayne cashaqa dhaxalkiisa. Farxaddaadu dhibtootay haddaan dhisi waayo, anaan dhinacayga dhabtii garanayne cashaqa dhaxalkiisa. Horaan ugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Horaan ugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Horaan ugu dhartay dhabtaada.
Ugu dambeyntii waxaan soo koray dabaqa sare ayaan soo koray. Weliba aad uma sareeya, laakiin waa dabaqii 15aad miya meelahaasa soo koray. Hoostii hadda joogay oo biyaha ka shidnaa ayaa halkaa idinka tusayaa, fiiriya.
Qancisay kaskiyo maanka, kugu qoray boggiyo laabta, way boggiyo laabta.
Kalgacayl qudhaydana ku beertay, kuma lihid agtaydana qiimo. Kalgacayl agtaydana ku beertay, kuma lihid agtaydana qiimo.
Qulubteena jacaylka mideeyey, niyadeena qushuucda ku beeray, qormadogle aanu yagleelno.
Qorshahaaga waan kula qaatee, qabyayu noqon jacaylkeenu, qormadoogle aanu yeeleelno.
Qowlsan dumarkii dunida qumantaan ku qaatay runtaa.
Fahano qalbigayga dareenigu fogan, bogayga fariista, dhankaaga ka fiiri, ka fiiri, dhankaaga ka fiiri.
Ugu dambeyntiisa arkaysaan, meeshan way camiran tahay, way kala kacsan tahay. Haruno okyaalahan walaashay macaana ii gelisay, Ilaahay khayr ha sii kowdha. Okyaalo le waa la gashtaa le maano, laakiin qaar waxay ku leeyihiin okyaal naag waaye, okyaal duq waaye, okyaal lablabuuf waaye ku dhahayaan. Marka anyway guys, waa soo wareegnay, waa soo baashaalnay, waa soo bodboodnay. Finally saa aragteen maqaaxida ayaan imaanay oo weliba dabaqa sare saarannahay, ma fahmino? Waa laygu casuumay, enjoy aa layga dhigay. Yaa igu casuumiye? Kaamirada yaa hayahe? Waraa boqoradeyda umalaynaya, walaasheeda waaya, walaalahayga gurigii la degan oo xaafadda dhan ii kala kiciyo waay, ma fahmino? Marka enjoy la kala enjoy waaye. Mindiyan wataa, fiira. Sorry guys. Marka anyway guys, waxaan rabaa alaabtan oo shawaarmada camal u dheer, ma aragtay, chocolate iyo malawax iyo wax baa la isku soo dardaray, waa diyaarsan tahay. Cabitaankana sidoo kale uu diyaarsan yahay, saa arkaysaan. Inaan ka dhex baxaa rabaa, ma fahmino? Intaan idin macsalaamayna, horta hal gabalaa hortiina ku cunaaso.
Darajo badan qalbigu ku dago, waan doortayoo lama simee dumarku, wadhee maluul ayaxa aan ka darin, waan doortayoo lama simee dumarku, wadhee maluul ayaxa aan ka darin.
Wallahi waa igu macaaday, mii macsalaameynaya, waa cunaa le idinkaan ilaa idinka.
Way idaqdo
Pull between you and me. Yes, it's true.
Enjoyada waa yaaban tahay. Ninkan keligiisa dabinooy maxaa waay taagan tahay? Iska yaab dheh. Enjoyada marka laydiin dhaho abaayo waay, ma fahmino? Boqorada marka laydiin dhahana shikili shikili waay, ma fahmi? Marka anyway guys, intaana caawa idinkugu talagalay. Waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaya anigoo Muhanad ah. Bashbashi barwaaqay caafimaad insha Allah. Bye bye.